Basaasiintii ugu badnaa ayaa lagu qabtay gobolka Gedo, kuwaasi oo ka soo jeeda dowladda waddankaasi Etoobiya, ka gadaal howlgallo culus oo ay halkaasi ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sanaagna waxaa laga soo warinayaa in dagaal ay qarka u saaran tahay ka gadaal markii ciidamo halkaasi ay ku daabulayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noo la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno Gedo. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in basaasiintii ugu badnaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Basaasiintan ayaa la sheegay inay u dhasheen dowladda waddankaasi Etoobiya, kuwaasi oo hagayay diyaarado maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u dulhehaabayay sheeda sare ee magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo basaasayey hubka iyo sanada ciidan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xeray UK ay ku hubaysan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana basaasiintaasi howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo lagu soo qaqabtay. Waxaa la tilmaamayaa iyagoo indhaha laga xiray in loo sii kaxaynayay halka iyo xiray UK, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi su-aalo looga weydiin doono waxaa sababay inay gudaha u soo galaan Soomaaliya, islamarkaana xogaha waddanka ay basaasaan. Tani waxa ay timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uu hanjabaadaha hawada u marinayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn dhaqdhaqaaqyo ciidan ugu wado xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxaa kaloo lagu waramayaa in dadkani ay ka yimaadeen dhanka iyo magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, isla markaana ay kasoo duseen xadbeeneedka dhinaca Doolow. Waxaana la tilmaamayaa in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana halkaasi su-aalo lagu weydiinayo. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aanu la hadalnay si aan arrintaasi wax uga weydiino ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan, maadaama ay yihiin xogahan ila sirdoon oo ay heleen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan inay usoo baahin doonaan goor dambe ka gadaal markii su-aalo la weydiiyo warbaahinta, inta ku horeysana aysan la hadli karin warbaahintu. Waxaana ay sheegayaan inay jiraan howlgallo culus, kuwaasi oo lagu sifaynayo basaasiinta ku badanaysa gobolkaasi Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Tallabadan waxa ay daba socotaa ka gadaal dhowaan markii ciidamada Itoobiyaanka hiye ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo dhowaan ay ku hanjabeen in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabooyin culus, ka gadaalna ay soo saareen awaamiro quseeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay isaga baxaan magaalada Beled Xaawo muddo 3 cisho gudahood. Tallaabadaasi oo siyaabooyin kala duwan ay uga falceliyeen shacabka ku dhaqan magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fejignaan dheeri ah ka qabaan, islamarkaana ay ka fajigan yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ka iman kara dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Doolowba. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ciidamo tirabeela dowladdu halkaasi ay ku dabulayso. 24kii saac ee lasoo dhaafay, Cabdirashiid Janan waxa uu magaalada Beled Xaawo kusoo bandhigay ciidamo tirabeela, kuwaasi oo guud ahaanba ku hubaysan dabaabaadka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxayse muujinaysaa taasi awoodda milatari ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayaan furumaha hore iyo sidoo kale xadadka ay la wadaagaan labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo culus maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay gobolkaasi uga jireen. Lama sooga xiisada gobolka iyo halka ay saldhigan doonto. Markana aanu eegno dhanka iyo Sanaag. Wararka laga helayo gobolka Sanaag waxa ay ku waramayaan in ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeya ay halkaasi gaareen, kuwaasi oo la tilmaamayo inay sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal iyo waxyaabo kale oo dheeri ah, kuwaasi oo ka caawinaya dagaalka la tilmaamayo inay ku wajahayaan dhinaca kale ee kasoo horjeeda. Waxaase Puntland ay sheegtay in halkaasi ay kula dagaalamayaan argagixiso ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah, balse ilo kale ayaa ku waramaya in Somaliland ay qorsheynaysa in ciidamo halkaasi ay geyso, islamarkaana ciidamadaasi ay ka dhaqaaqayaan dhanka iyo magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Ceerigaabo oo ay ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo u ruqaansanaya dhanka iyo magaalada Dhaxar. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in Puntland ay ciidamo tirabeel ahi halkaasi ay geyso.
Dhaxar waxaa ku sugan maleeshiya beeleed kale oo hubaysan, kuwaasi oo ka amar qaata maamulka dhowaan galka ee Waqooyi Bari, kaasi oo horaan looga magacaabi jiray SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa inay si weyn u diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland. Waxaase la tilmaamayaa in markan uu noqonayo dagaal saddex geesood ah oo dhinacyadu ay isku haystaan cidda maamulaysa magaalada Dhahar. Waxaase uga tuween Puntland oo ciidamo tirabeel ah halkaasi ku daabulaysa saacadihii ugu dambeeyey, ciidamadaasi oo la yidhaahdo kuwa PMPF ta ee maamulkaasi oo siyaabooyin kala duwan u qalabaysan, waxaana maalgelinaya dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qorshaha ugu muhiimsanna waxa uu yahay inay guud ahaanba ku qabsadaan dekada Laasqoray oo ay dowladdu qorsheynaysa in ciidamo tirabeel ahi ay halkaasi geyso, si markaasi gacanteeda ay uga soo dhacdo, islamarkaana maamulka cusub ee Waqooyi Bari loo hoos keeno. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi in Siciid Deni uu ka fajigan yahay, uuna qaadayo dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ku joojinayo qorshayaasha dowladdu ay ku damacsan tahay in guud ahaanba halkaasi ay ciidamo ku geyso. Waxaase la tilmaamaya inay jiraan ilo kale oo iyaguna doonaya in tallaabooyin kale halkaasi ay ka geystaan. Somalilandna waxa ay qorsheynaysaa iyaduna in magaalada Dhahar ay ciidamo geysa si ay uga sii dhowaato dekada Laasqoray oo ay dhinacyadu isku hayaan. Waxay noqonaysaa hardan xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari oo si weyn isugu haya guud ahaanba cidda maamulaysa dekada Laasqoray oo ah magaalo istiraatiiji ah iyo sidoo kale dekad macmala oo halkaasi ku taalla, taasi oo siyaabooyin kala duwan looga faa'iidaysan karo, islamarkaana u noqon karta maamulka Waqooyi Bari il markaasi ay wax kala soo degaan, maadaama uusan lahayn dekad kale oo ay wax kala soo degaan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkani siyaabooyin kala duwan la isugu dayayo cid weliba in markaasi awoodeedu ay tooxsato. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka ka soconaya ayaana suurto gelin kara in saacadaha soo aadan fooda ay isdaraan dhinacyadu, haddii aysan jirin garab kale oo soo kala dhexgala. Somaliland iyo Puntland ayaana uga madax fiiqan dadka halkaasi ku hardamaya.